Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Man City akhbaar xuna usoo yeertay, sababta Omar Marmoush wuxuu kusoo dhaawacmay xulka Masaarida kulankii Burkina Faso ee la ciyaaran. Dhaawac waxaa soo gaar dhanka jilibka, 0-0 kusoo ilaa isreeb koobka adduunka. Hadda tijaabada xilli hore laga qaaday Marmoush, waxaa la sheegay inuu ciyaaryahankan ciyaari karin kulanka Manchester Derby ugu soo horeeyo. Halkaas ciyaar haddee ahaan lahayd waxba dhib ma lahaana, laakiin baaritaan dheeraad mari doonaa. Wararka hordhacan waxay leeyihin waxaa laga Marmoush markii ugu yartay muddo bil ama 2 bil inuu garoomada ka maqnaado, waa sida hordhaca ee majaaladaha Ingiriiska ee daabacaya. Ciyaaryahanka Masaariga Man City kama maaranto Pep Guardiola iyo kooxdiisana xilli ciyaareed wanaagsan kuma jiraan. Sida horyaalka ugu bilowda ka warqabnaa, saddexda kulan ee ugu horeysa laba kulan oo kamid ah laga badshay. Dhaawaca dhanka jilibka ee Marmoush kusoo baxna dhibaata ku tahay kooxda Manchester City, ayadoo hadda dabcan xulka Masaarida isreeb koobka adduunka labada kulan ee ugu dambeysay ciyaaran afar dhibcood ay la imaadeen, waxayna qarka u saaran usoo baxaan isreeb World Cup xigo ee 2026 la ciyaari doona xagaaga dambe. Hadda waxaa le marka starkan tayada wanaagsan City wuxuu kusoo laabtay soo dhaawace kulanka Manchester Derby, haddana ma ciyaari doono. Midda kaleetana wuxuu mari doonaa baaritaan dheeraad ah oo lagu xaqiijinaya extentiga muddada uu garoomada ka maqnaan doono Omar Marmoush. Marka Man City waxaa waaye meelaa laga haystaa, ciyaartoyda waa isku heli ee markay ciyaaryahan muhiim soo kacabo midaa ka dhaawacmayo. Kani waa 26 jir, saan ka warqabno bilowgii sanadkan kasoo qaateen kooxda Eintracht Frankfurt. Haddana shabakada caanka ee The Guardian waxay risk wuxuu ugu jiraa ciyaaryahanka muddo dheer inuu maqnaado, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay baaritaanka Man City dhaqaatiirta marsiin doonaan iyo waxa ay xaqiijin doonaan. Laakiin Masaarada waxay dhahaan ninkan xaaladiisa ash ma ahan. Marka xidigan nambarka toddobaad kooxda Man City u qaato xilli xun ku socda dhaawaciisa, annagoo ka warqabno Pep kooxdiisa inaysan ka maar Marmoush oo uu ka mid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan. Tan iyo markii uu imaaday bilowgii sanadkan 2025 markuu imaaday ilaa haddana kooxdan 19 kulan oo Premier League u ciyaaray, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey. Dhammaan tartamada kala duwan 28 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey sideed gool sida u diiwaan gashan Marmoush. Markaas oo kabasho degdeg u rajeynana, wuxuuna galay xaalad adag iyo dabcan wuxuu qayb ka noqonaya ciyaartooyda ku dhacay nidaamka loo yaqaan FIFA virus. Inta badan ciyaartooyda markii qaramada loo diro ay soo laabtaan ayagoo dhaawacan, waxaa la dhahaa viruskii FIFA ku dhacay. Marka exactly tia ku dhacday, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa jirta hadalhayn baraha bulshada ee laakiin war xaqiiqa oo ku aadan Lamine Yamal. Isagoo wiil yare wuxuu ku biiri raba kooxda FC Bayern Munich, laakiin waxaa ka hor istaagay wakiilkiisa Jorge Mendes. Hadda wiil yar waaye, laakiin sheekadan waxay muujinaysaa maqaamka maanta Lamine Yamal uu joogo. Haddee Bayern heli lahayd Barcelona, dabcan faa'iidadan ma aysan heli lahayn. Sheekadan waxay noqotay sheeko gudaha Spain kasoo bilaabatay, laakiin haatan majalladaha Ingiriiska xitaa daabacayaan. Markii 14 jir uu ahay superstarkan Lamine Yamal, asaga iyo familkiisa waxaa lagu qanciyay dhankaas iyo FC Bayern Munich inay aadaan, nolol cusub kaga bilan, laakiin wakiilka Jorge Mendes ayaa ka hor istaagay. Waa ka warqabnaa xagaagii dhawaa ama bishii July iyo wuxuu noqday ninkan 18 jir. Sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan waxaa leeyahay hadda wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican xilli ciyaareedka hore midkaan markii laisugu daro. In ka badan 100 kulan oo kooxda u saftay Barcelona, 27 goolna shabaq ugu gaarsiiyey, laba La Ligan uu kula guuleystay. Xulka Spanishkan wuxuu la qaaday Euro 2024, laakiin waxaa leeyahay shakhsiyadiisa koobabkaas uu qaadi lahaa hadduu Bayern xitaa ku biiray. Inkastoo laakiin ninkan hadda Golden Boy uu qaatay, Kopa Trophy uu qaatay, dabiiqada bishan la aaminsan inuu qaadan doono Ballon d'Or. Wiilkan laga sheekeynayo ku dhawaad inuu gacanta Barcelona ka baxsado, nambarka iconic tobanaadna waa la siiyey. Weliba waxaa leeyahay agaasimihii hore ee kooxda FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic, ninkii Bosniyaanka ahay, ayaa dabcan Lamine Yamal qoyskiisa la kulmay, wuxuuna ku qanciyey kooxda Bayern inay doortaan dhankaas Allianz Stadium imaadaan. Wax kasta markii lagu heshiiyey la gabagabeeray, ugu dambeyntii waxaa ka hor istaagay markii la fiirsho Lamine Yamal wakiilkiisa Jorge Mendes oo markaas noqday wakiilka cusub ee kooxda. Sidoo kale tan xilligaas heshiiska lala gaaray Lamine Yamal waxaa wakiil u ahay agentiga lagu magacaabo Ivan de la Pena ayaa wakiil u ahaa ciyaaryahankii hore Isbaanishka, laakiin markii Lamine Yamal uu iska bedelay oo Jorge Mendes wakiil ka dhigtay, Mendes ayaa ka hor istaagay. Weliba xitaa waxaa la sheegay Mendes marka hore asaga xitaa wuu ogolaaye, wuxuu dhahay 5 milyan oo euro dabcan lacagtaasi Bayern usoo bandhigeen, wuu ku qanci waayey. Wuxuu dhahay ka badana u baahanay si wiilkana u geeya Bavarian Giantska. Bayern waxay isdhahay 14 jir lacagtaas ma siin kartiin, iska dhaafa. Sidaas markii heshiiska uu ku burburay, Jorge Mendesna uu ku dhahay Lamine Yamal waxaa joogtaa Barcelona. Ugu dambeyntiina hal sano kadib waxaa dhacday kooxda koowaad in loo wacay. Asagoo 15 sano iyo 9 bilood iyo 16 maalmood jiro ayuu kulankiisa koowaad kooxda Barcelona u ciyaaray Abriil 2023. Wixii markaas ka dambeynay gadaal maba soo fiirin, shaxda koowaad uu qayb ka noqday. Dhowaana qandaraas dheer oo saxiix contractigiis ku ekaan doona ilaa iyo 2030 wixii ka gadaal. Marka waa hadal hayn kaloo jirta in Lamine Yamal uu ku dhawaado ku biiritaanka Bayern asagoo weli yar, balse heshiiskaas uu ka burburay arrimo dhaqaalo iyo siyaasadaha isdiidan awgeed. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rafael Leao, dhaawac dabcan Milan maba kasoo kaban. Haddana testiga hordhaca waxay sheegaysaa inuusan ciyaari karin kulanka Bologna ee Milan dhex marayo. Christopher Nkunkuna kulankaas uu diyaar u yahay, inkastoo Allegri qorshaha fog xilli ciyaareedkan uu leeyahay Rafael Leao inuu ka dhiga number 9 ka tooska ama false number 9.
Haddana ciyaaryahankan Portugiiska waxaa laleeyahay ma ciyaari doono kulankaas oo too early u yahay, sida Gazzetta dello Sport ee daabacaysa. Inkastoo Leao xitaa qaramada uu ka nastay, uu dhaawacnay, haddana ciyaaryahankan weli Serie A Talyaaniga ma uusan ciyaarin. 17-dii bishii Agostan kasoo gudubna kulan ee AC Milan wajaheen kooxda Bari, Coppa Italia, afar gool shabaqa gaarsiiyeen. Leao kamid ah xidigihii shabaqa gaaray, ciyaartaasuu ku dhaawacmay. Wixii markaas ka dambeeyay laba kulan ee Serie A Talyaaniga ciyaartay kooxda Milan, Leao ma uusan u safanin. Haddana waxaa laisdhahay kulanka Bologna ciyaari karaa Sabdiga nagu soo foola, ciyaartaasna wuu seegaa. Saa darteed marka ugu macquulsan Leao uu kooxda u ciyaari karo waxay tahay 20-ka bishan September, kulan Udinese ay wajihi doonaan. Kiiska Leao marka kasoo tagin, waxaa jooga ciyaaryahan kale kooxda Milan ka faa'iideysan karta, Christopher Nkunku. Asigan deadline day ayuu kooxda Milan kusoo biiray. Ciyaaryahankan waxaa le shaxda kood xitaa hadduu soo galo ma ciyaari kara 45 daqiiqo ama nus saac ka badan. Saa darteed waxay u badan tahay bedel lagu keeni doono Christopher Nkunku. Sababtan waxay tahay ninkan jir ahaan ma diyaarsano, sababtoo Chelsea qayb maba uusan ka ahayn qorshahooda. That's why marka Milan Nkunku halis aysan u gelin karin oo shaxda kuwaad lagu soo bilaabi karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kadib markii si rasmi Barcelona shaaca kaga qaaday inay ku ciyaarayso garoonka iska yar ee Johan Cruyff ciyaarta Valencia ee wajahan Sabdiga nagu soo foolle. Kulankan waxaa la sheegay inuu noqon doono kulanka La Liga Spain la daawado ama laba kooxood iska hor imaadaan ciyaarta taageerayaasha ugu yar ee gudaha garoonka soo galaan. Waxaa laleeyahay Barcelona rikoorkan ay qaadan doonaan, sababta garoonkan 6000 oo capacity keliya u qaadaa. Horyaalka Spain waxaa jiraan ciyaaro kala duwan hore loo ciyaaray, laakiin capacity-ga La Liga Spain markii ugu badnaato 10,000. Hadda kooxaha waa wadaan garoomada iskale, laakiin this one wuxuu noqon doonaa ciyaartan tii tirada ugu yara number ahaan ee gudaha garoonka soo galaan. Way jirtaa mar ee Real Madrid garoonkeeda Alfredo Stadium ay ku ciyaareysay, markaasna close dheer iska ahay xilligii koronaha, 5700 taageera ayaa soo galeen waqtigaas. Marka xisaabta kuma jirta, laakiin hadda nolosha caadi ah in 6000 ay ku ciyaaraysa capacity waxay noqon doontaa midii ugu yareed. Dhinaca kalena kooxda Getafe ayaa kamid ah kooxaha La Liga Spain garoonka ugu yar ku ciyaaro, 11,000 oo taageeraal ayaa dabcan hadda kahor garoonkooda soo galeen. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay Barcelona iyo kulankan ay wajahaysa Valencia dana u keentay in 6000 oo taageeraal kaliya gudaha garoonka soo galeen, iyadoo normal life ay tahay nolosha caadiga ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa agaasimihii hore Arsenal Edu wuxuu ka wadaa shaqo xoogan kooxda Nottingham Forest. Waxaa laleeyahay waa shaqsigii ka dambeeyay ama kula taliyey milkiilaha kooxda Evangelos Marinakis inuu shaqada ka raacday Nuno Espirito Santo. Edu aragti ahaan wuxuu qabay milkiilaha cidna inaysan challenge gareyn karin oo warkiisa la qaato. Waxaana ka warqabnay Nuno Espirito Santo milkiilaha inay isku dhaceen kadib markii xilli ciyaareedka hore Forest ee top 4 ku dhameysan waayeen, Nunona uu si cad u sheegay inuusan la shaqayn karin milkiilaha kooxda. Marka Edu oo ah madaxa fulinta kooxda, kooxaha kala duwan uu iska leeyahay mas'uulkan ayaa kula taliyay ninkan inuu dabcan gebi ahaanbo kooxda Nottingham Forest uu ka raacday Nuno Espirito Santo. Kadibna talada la weydiiyey waxaa kamid ahayd inuu keeno kooxda Ange Postecoglou, wuuna ku raacay. Tan iyo November 2024 Edu markuu kasoo tegay Arsenal wuxuu ka mid noqday mas'uulka ugu sarreeya ee Global Network, kooxaha kala duwan iska le Evan Marinakis ku maamulo Nottingham Forest, Olympiacos iyo kooxda lagu magacaabo Rio Ave oo gudaha Portugal ka dhis. Saddexdan koox oo milkiilahan Greek iska leeyahay waxaa u maamulo Edu u maamulo, laakiin markay go'aanka noqoto ninkan asiga gaaro. Eduna hore wuxuu ahaa technical director ama agaasimaha farsamada Arsenal, markii dambena wuxuu noqday agaasimaha ciyaaraha Arsenal. 5 sano uu kooxda Gunners joogo waxaa lagu xasuustaa saxiixyadii kala duwana uu sameeyey. Haddana shaqada Arsenal mid ka weyn uu helay, maadaama uu noqdaba la taliyaha guud ee ninka milkiilaha kooxda Forest iyo Olympiacos, naadiga Portugiiska iskale. Talada ugu dambeysa waxaa le marka lagu raacdeeyay Nuno Espirito Santo Edu waa bixiye, sida haatan shabakadaha Ingiriiska ee daawacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Kylian Mbappe ayaa sheegay sanadka inaysan ahayn sanadkiisa Ballon d'Or uusan qaadin, inkastoo aan ka warqabno inuu kamid yahay musharaxiinta ugu abaalmarintan caanka ee France Football bixiso ama la bixin doono 22-ka bishan September. Haddana hogaamiyaha Faransiiska wuxuu leeyahay waan ogahay inaan noqon doonin uu dabcan kan ku guuleysanayo Ballon d'Or-ka. Waxa u qalmo ka dhawaajiyey Ousmane Dembele iyo wacdaraha uu dhigay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dadaalkayga ayaan sii wadi doonaa. Inkastoo superstarkan 40 gooli ka badan shabaqa gaarsiiy xilli ciyaareedkiisa koowaad, Golden Shoe uu qaaday ama kabaha dahabka, haddana wuxuu ogyahay markay noqoto Lamine Yamal iyo Dembele waxqabadka ay la imaadeen waxay ku darsadeen koobab. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii numberiska goolasha dhalasha waxaa la rabaa inaad ku darsato trophies-ka. Marka koobabka iga maqan uu leeyahay Mbappe mana qaadan doono, inkastoo hore u sheegay saaxiibkiisa Dembele inuu jecel inuu ku guuleysto bilada ama Hakimi, labadaas hala siiyo dhahay. Inkastoo Lamine Yamal uu yahay ciyaaryahan fiican, laakiin wuxuu ka doorbidaa xidigaas in la siiyo. Dhinaca kale Benjamin Pavard kooxda kubadda cagta Marseille toos u soo bandhiga deadline day qaateen saan ka warqabnay kadib waajibaadka qaramada Faransiiska gutay. Haddana ciyaaryahankan kooxda Marseille amaah kaga qaateen Inter Milan, hadduu anfacan waxay ku iibsan karaan 16 lacagta euro waajibna kuma ahan. Ciyaaryahankan 28 jirka wuxuu ku faraxsan inuu dhankaasi Faransiiska dabcan aado. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray Stuttgart, FC Bayern Munchen, Inter Milan oo sanado kala duwan joogay. Haddana dhankaasi wuxuu ka dhacay French Ligue 1 uu ka dhaco, Marseille ayuu ku biiraa.
Marseille waxay ka mid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan Champions League ciyaari doonaan. Markii si loo fiirsho waayihiisa ciyaarada, wuxuu kasoo bilaabay kooxda Lille oo 2015 2016 seasonkaas kuwaad markuu u ciyaaray, kadib uu kasoo tagay Stuttgart uu imaaday oo 3 sano ka tirsanaa. Kadibna 2019 ilaa 2023 wuxuu joogay kooxda FC Bayern Munchen, asigoo guulo daabi la qaaday, xitaa Treble Cupkii Champions League la qaaday. Inter Milan 2023 wuxuu kusoo biray, haddana Marseille uu aaday. Benjamin Pavard oo xulka Faransiiska ku ciyaaray in ka badan 55 kulan, sidoo kaleetana World Cup winner ka warqabna, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii 2018 World Cup-ka la qaaday xul kubadda cagta ee Faransiiska. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan soo qaadanaa shabakada loo yaqaano ee Football Observatory ayaa waxay soo saartay dabcan warbixin ay kaga hadlayso ayaa ku guuleysan kara xilli ciyaareed horyaalada kala duwan, top 5 league hadday noqoto Premier League, La Liga, Serie A, French Ligue 1 iyo Bundesliga ayay soo saareen majalladan caanka ah, iyo dabcan aan isla eegna qiimeynta ay soo saareen. Markii ay noqoto CIS, waa International Center of Football Sports Study, ayaa waxay soo saareen daraasad ay kaga hadlayaan xilli ciyaareed kasta markuu bilaabana horyaalada kala duwan yaa ku guuleysanaya. Premier League waxay siiyeen chance-ka lagu qaadi karo kooxda Liverpool oo ay siiyeen 28.9% chance ay ku qaadi karto ama horyaalka ay ku difaacan karto. Kooxda soo raacdan waa Arsenal oo la siiyey 18.8% chance ay ku qaadi karto. Saddexaad waxaa la keenay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo la siiyey 16.2% fursad ay ku qaadi karto. Man City dabcan waxaa la siiyey fursad ku aadan inay ku guuleysan karto 14% chance ah. Premier League kooxda ugu guulaha badan waa Manchester United oo 13 jeer EPL qaadan, waxaa la siiyey fursad aad u yaro ah 2.6% chance inay ku qaadi karaan horyaalka. Horyaalkani ku guuleystaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii ahaa 2012 2013. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirsho dhankaasi La Liga Spain, 40.6% fursad ay ku qaadi karto waxaa la siiyey kooxda Real Madrid, halka Barcelona ayagan la siiyey 29.6%. Marka CIS waxay aaminsan tahay seasonkan Real Madrid horyaalka qaadi karto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Bundesliga Jarmalka waaba hal gacan waaye, sababta Bayern waxaa la siiyey predictionka saadaasha ku qaadi karaan 61.4%, Borussia Dortmund kusoo xigto 8.8% la siiyey. Gapka u dhexeeya marka too much, waxaa muuqata Kompany iyo kooxdiisa si stylish inay ku difaacan karaan. Waa aragti haddii wax lagu saleeyo iyo saadaasha. Serie A-da Talyaaniga waa la iska agdhow yahay. Inter Milan loo saaday horyaalka inay qaadi karaan, waxaa la siiyey saadaal ahaan inay ku qaadi karaan 25.6%. Juventus waxaa la siiyey 18.2%. Napoli horyaalka difaacanaysa waxaa la siiyey fursad ay ku qaadi karaan 17.4%. Marka tartanka Serie A sida muuqata saddexdan kooxood aad isaga dhow yihiin. Dhankaasi French Ligue 1 iska badee maba jirtaba Paris wax la tartami karo, oo waxay dhaheen CIS Football Observatory 73% Paris Saint-Germain French Ligue 1 qaadi doonto, oo weliba ay u noqonayso markii shanaad oo isku xigto sida ay saadaashan la dhiibeen. Marka waxaa muuqato French Ligue 1 tartan kale ma jiro, waana xaqiiqo, waa horyaalka keliya Bundesliga iyo marka la French Ligue 1 Paris iyo Bayern iskale. Marmarka qaar way dhacda wax iska soo boodama, laakiin dabiiciyanba labadaas kooxood horyaalka meel loo sii tiiriyaa. Saaxiibayaal akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.